Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wado horta keligay ma soo dayn doono. Qisadan waxaa ila daadihin doona Xamse, insha Allah. Part 2, part 1 waxaa ka fiirsan doontiin Canab Channel, part 2-ne waxaa ka fiirsan doontiin channelka Xamse, insha Allah. Waxaa idinka filayaa subscribe, like qurux badan, asagana sidoo kaleento asxaabteeda in u tagto, subscribe-na ay u saarto, insha Allah. Sidoo kale Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo asxaabta Canab Channel sida quruxda badan aad subscribe iigu saarteen, iiguna daawateen channelkayga cusub Canab Xirsi. Shalayna waxaan soo geliyey video cusub. Asxaabteydii videoga hore daawatay meeshaas waa ka waayey. Marka waxaan rajaynayaa inaad videoga soo daawataan. Intii hore aan subscribe iigu saarinne hadda ay saaran, insha Allah. Qisada maanta aan noo wado, maadaama asxaabteeda ay jecel yihiin waxyaabaha kheyrka leh, qisada maanta aan noo wadno aniga iyo Xamza waxaan uga hadli doonaa salaatuleylka ama qiyaamuleylka. Waa gabar faqiirad ahayd, shan caruur haysatay, ku seexatay xalay guri gaajo ah iyo guri meel cidlo ah, caawane ku hooyatay guri qasri ah. Intaasna waxay ku heshay salaatuleyl ay dukanaysay iyo ducadii Ilaahay uu ka aqbalay. Qisadeeda waxyaabo badan ood la yaabtiin aad ku arki doontiin, insha Allah. Ilaahay fadligiisa iyo siduu noo jecel yahay iyo siduu mar walba noogu naxariisto. Haddii basharka oo dhan kaasoo horjeestaan, raxmadda Ilaahay mar walbo in ay nala jirto. Fadlan subscribe, like qurux badan, in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadha qisada aan uga hadli doono magaceeda waxaa la yiraahdaa Salma. Salma iyadoo yar ayaa waxaa dhintay hooyadeed iyo aabaheed. Salma wax gabar ah lama dhalanin, walaalaheed waxay ahaayeen kulligood wiilal. Hooyadeed iyo aabaheed markay Salma dhinteen, waxay kusoo wareegtay inay la noolaato walaalaheed oo wiilal ah oo mid walbana xaas leh. Salma walaalaheed waxay ka mamnuuceen inay waxbarashada dhammaysato. Waxbarashada Salma waxaa looga reebay dugsiga hoose. Salma markay xoogaa ay soo weynaatay, walaalaheed waxay ku dareen ninkii ugu horeeyey oo soo doontay, ayagoon ka fiirinin ninkan mas-uuliyad ma qaadi karaa, reer ma dhaqan karaa, nin wanaagsan ma yahay, muxuu yahay, ayagoon ka fiirinin waxay ku dareen ninkii ugu horeeyey oo soo doontay. Salmo markii ninka lagu daray oo gurigiisa tagtay, waxay la kulantay nin xun, nin af yacni af xun, nin mar walba dilo, nin mar walba bahdilo, nin mar walba niyadda ka jibiyo ay la kulantay. Salmo ninkaas waxay u dhashay afar cunug oo isku xigto. Afartii cunug Salmo markay dhashay, intii afarta cunug ay dhalaysay, mar walba waa soo caroo jirtay guriga walaalaheed ay imaa jirtay. Mar walbana walaalaheed si fudud ninkii ay ugu celi jireen si ay isku dhaafsiiyaan Salma. Salmo mar walbo markii lagu celiyo ninkeeda, haddana shaqadiisa meeshuu ka bilaabi jiray, bahdilkii iyo rafaadkii. Salma saas waxay ku dhashay afar cunug. Afar cunug markay dhashay oo markii ugu dambeysay ay soo carootay, uurna ay leedahay, mar alle iyo horta markii ay soo carooto, Salma waxay ku noolaataa guriga walaalaheed ay degan yihiin oo guri dabaq ah. Gurigaas waxaa ka dhintay aabaheed. Guriga dabaqa wuxuu leeyahay qeyb kore oo qeybta guri ugu dambeysa ah oo barxad ah. Barxaddaas waxaa ka dhisan hal qol iyo hal musqul iyo jiko. Meeshaas ilmaheeda iyada mar walbo ay ku xaroodaan. Markii ugu dambeysay Salma iyadoo afar caruur haysato, uurna leh, ee ninkiis soo khilaafeen, way kasoo tagtay. Waxay timid gurigii aabaheed. Dabcan waxay imaanaysaa qaybtii kore ee guriga ka degan tahay. Walaalaheed sida ay ula dhaqmaan iyo nolosha ay ugu noolaanaysa markay qaybtaas imaatane waa noo soo socotaa. Markay imaatay iyadoo da-deedii shanaad caloosha ku wado, ninkii uu ka daba yimid, uu baryootay. Markaan uu dhahay mar dab uma noqonayi, waa isbedelaa, dhaqankayga waa toosinaa, mar dab gacanteed uma qaadayi, aflagaadada waa ka joojinaa. Walaalaheedna waxay dhaheen, ninkaa wuxuu kuu ballan qaaday inuu wixii hor dhankaa dhaafayo ee dhibka iska daay, baxreerkaaga u noqo. Haddana way qasbeen, waxay kusoo celiyeen gurigii ninkii xumay. Mar alle iyo markii Salme ay soo noqotay, isla maalintii ninkii bahdilkiisii meeshuu ka bilaabay. Ballantii oo dhan wuu ka baxay, inuu gacan u qaado, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu qiimaheeda hoos u dhigo. Salma markii ninkan wejigiisa ay aragtay, isla markii waa dacweysay.
Laano rajo ma lahan, ballamadii uu qaado dhan wuu ka baxay. Guriga markuu imaado wejigiisa horuu la soo noqday. Waa dacweysay Salma ninkii. Ninkii waa loo yimid, waa la qabtay, ninkii waa la xiray. Dabcan markii la ogaaday sida ula dhaqmo, dhibaatada uu ku haayo iyo dilka iyo rafaadka iyo nolol xumida, ninkii waa la xiray. Ninkii markii la xiray, Salma iyadoo afartii cunug wadato, uurkii shanaadna weli caloosha ku wadato, waxay usoo noqotay gurigoodii. Gurigooda dabcan markay kusoo noqoto, waxay imaanaysaa qaybtii kore oo cidlada ahayd. Markii ay timid oo ninkiina dabcan wuu ogyahay naagtiis inay dacweysay, inay xiritaanka asaga la xiray iyada ay sabab u tahay, asagoo isdhahayo ku xumeey ama ka aarso, uu saddexdeedii soo siiyey, wuu soo furay. Isaga wuxuu islahay wax ka hadlay, laakiin iyada furiinkaas wuxuu u ahay kheyr iyo inuu Ilaahay dhaafsiiyo asaga iyo dhibkiisa. Markii ay imaatay oo guriga ay ku nooleed, waxay samey jirtay horta marka hore nolosha gurigaas ay ku qabtaa waxay ahayd, walaalaheed mid ka mid ah waa nin daroogista ah, waxyaabaha daroogiska isticmaalo, mana daryeelaan, waxbana ma siiyaan. Waxa ay ku nooshahay waxay tahay in walaalaheed guryaha ay degan yihiin, xaasaska qabaan, dabcan qaybta hoose ee dabaqay degan yihiin, in waxyaabaha ka harharo sida quraacda, qadada, cashada inay usoo dhiibaan. Waxay usoo dhiibayaane waqti ma lahan. Waqtigii markaas wax soo haraan waa loo soo dhiibaa. Waxa loo soo dhiibayana maa markii cuntada la kariyo in qayb kamid loo soo dhiibo, maya, waxaa loo soo dhiibaa wixii haro. Maanta qadada hadday wax ka haraan waa loo soo dhiibaa, haddii qadada la dhammeyn waa la dhameeyey. Sidoo kale cashada haddii wax ka haraan waa loo soo dhiibaa, haddii la dhameeyna waa la dhameeyey. Wax ay ku leedahay ama wax u go-an ama wax xaq u leedahay ma jirto. Waxaa loo soo dhiibaa waxyaabaha harharayga. Salma meeshaasi caruurteeda ku korsa jirtay, noloshaasi ku jirtay. Waxaa jiray hal wiil oo walaalkeed ah oo dibadda waxbarasho ugu maqan. Wiilkaas wuxuu qaadan jiray wax yar oo biil ah, maadaama jaamacad uu dhiganayay. Biilkaas yar uu dhiganayay uu qaadanayay, walaashiis wuxuu uga soo dhiibi jiray qeyb yar, maadaama wax badan aysan ka go-in, asagana arday uu yahay, waxa uu qaadanayo ay yihiin wax asaga ku filan. Halkaas wiil a u beer jilacsanaay, u naxariisan jiray walaashiis iyo caruurteeda. Kastaas usoo dhiibaa. Meeshaan waxay ka heshaa waxyaabaha harharayga oo loo soo dhiibo ee meeshaas ku cuntaa. Salmo marka waxaa ka mamnuuca inay walaalaheed soo dhex gasho, ilmaheeda, ilmaha walaalaheed inay isdhexgalaan, inay ilmaha isla ciyaaraan mamnuucay ka tahay. Meeshaas ma soo dhaafto Salma. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa gurigeeda kasoo baxay caruurteedii oo jaranjarta kasoo degay. Jaranjarta markay kasoo degeen waa kasoo dababaxday, laakiin waxay ugu timid caruurteedii oo baakada badan meel yaalo, lagana cunay hambeegar. Hambeegarkaas wuxuu ahaay madcamka Herfi. Ilmaha waxay la ahayd wax fiican in madcamkaas wax laga soo reereebay meesha ay ka helaan, ayagoo markaas ka jabkiyey iyo waxyaabihii harharayga baakadihii ka leefleefayo ee meesha ugu timid. Ilmaheedii wadatay, way xaraysatay, baakadihii ka dhigtay, gurigeeda ku noqotay. Salma marka waxay samey jirtay, maadaama ilmaheeda ay wada yaryaraayeen oo 10 sano ay ka wada 10 sano aan dhihin wax iskool gaari uusan ku jirin, oo ilmo markaas isku xigxigo oo nuugnuugna ay isku nuugna ay yihiin, da-deedii shanaadna ay meeshan ku dhashay, waxay samey jirtay habeenkii markii caruurta ay seexiso waxay fidsataa saligeeda, saligeeday fidsataa, salaatuleylay dukataa. Habeenkii 8 saac iyo bar, 9 saac markii la gaaro, salaatuleylay dukataa, Ilaahay barisaa. Ilaahay waxay ka barisaa noloshan cariiriga ah inuu Ilaahay ka bixiyo, inuu Ilaahay arsaaqo, inuu Ilaahay noloshan nolol ka qurux badan iyada ilmaheeda inuu Ilaahay siiyo. Ilahay waxay ka barisaa nolol tan ka bedelan inay hesho. Bas habeen walba marka waxay salligaas u fidsataa inay Ilaahay ka barido nolol tan ka fiican iyo ilmaheeda cunto nadiif ah inay cunaan. Maalin maalmaha ka mid ah Salma waxaa u yimid laba gabdhood oo dumaashiyaasheed ah oo wiilasha Salma la dhashtay ay kala qabaan. Way u yimaadeen, waxay dhaheen: "Berri waa lagu soo doonanaa, ninaa kusoo doonanayo, walaalahan waa ku bixin rabaan, haddana walaalahana soo diray, ogow berri in nin lagu sii rabo." Waxay dhahday: "Aniga nin ma rabo, hadeertaana cuddadii dhammaystay." Dabcan markay cunuga dhashay ee cuddadeed u dhammaatay. Waxay dhahday: "Aniga nin ma rabo, shan caruuraan haystaa, nin igu qaadanayna ma jiro, nin iyo dhibkiisa iyo qaxarkiisane haddaan kasoo baxay, aniga nin kale ma rabo." Salma waxay isku malaysa marka in ay diidi karto ninkan lagu daraayo. Almuhim, maalintii labaad waxaa u yimid gabdhihii dumaashiyaasheed ahay. Waxay u keeneen fustaan. Fustaan waa cambuurka lagu labisto ama toob la dhaho af Soomaali ahaan, toobka gabdhaha ku labistaa markay xafladaha iyo waxaas aadayaan. Way u yimaadeen, waxay dhaheen: "Fustaankan soo gasho, ninkii kusoo doonan lahay aa soo socdo, uu soo dhow yahay, Isdiyaari. Iyada marka Salma fustaankii ay gashatay, waxay u gashataan waxay tahay inay ninka intay soo aragto kadibna iska diido. Dhaqan marka waxaa jiro Carabta ay ku dhaqmaan oo shoofa sharciya la dhaho. Dhaqankaas waxa waaye diintana way ogoshahay. Gabadha markii lasoo doonto, dabcan maadaama ayaga inta badan ay isku guursanin si shukaansi ah oo gabdhaha doonis badana lagu guursado, ninka markuu gabadha soo doonanayo in uu iska arko, iyadana ninka iska aragto meeshuu fadhiyo oo keliya inay soo gasho, ninka iska aragto, kadibna qolka ay ka baxdo, asna uu iska arka gabadha uu guursanayo. Iyada marka waxay ka tahay qolka gal, soo arag ninka, kadibna diid. Fustaankii soo gashatay, way soo baxday, waxay usoo degtay qaybtii walaalaheed deganaayeen oo ninka markaas lagu soo dhaweynayo. Ninkii ay u gashay, way soo aragtay. Dabcan markay soo arkayso keligeed ma gelayso, dabcan walaalaheeda uga sii horeynaya meesha ama la galayaan. Ninkay soo aragtay, way kasoo baxday. Markay kasoo baxday qolkii fadhiga ahaa ninka markaas uu ku jiray oo qol kaleento markaas ku dhaganaya ay soo gashay, waxay dhahday: "Aniga ninkan ma rabo, aniga shan caruuraan haystaa, nin igu rabane ma jiro, mana rabo ninkaan, ninkaan ma rabo, ninkaan ma rabo." Walaalaheedna waxay dhaheen: "Annaga kuma rabno, annaga inaad nala joogtid oo gurigan aad noo deganaatid ma ku rabno, annaga inaa naga ag dhawaatid annaga ma rabno, annaga waxaan rabnaa inaan iskaa dhaafsiino." Salmaan waxay dhahday: "Aniga gurigan aan deganahay waa guriga aabahay, xaqan u leeyahay inaad deganaado, inkastoo meesha uga koreyso oo habeenkiina dhaxanta ku badan tahay, maalintana kuleelka ku badan yahay idinka deganahay, meeshaas aan ilmihii ku haysto, adinkana wax gooni ay siinina, gurigan aabahay iskale, aniga nin ma rabo, korkani ma idinka saarna, idhaafa." Waxay dhaheen: "Calaa keefkaada maaha, yacni waxa aad xor u tahay maaha inaad diidi kartid nin." Almuhiim, waxaa loo keenay warqad. Warqadaas waa warqada ay ku saxiixayso in ninkan ay guursato. Iyada marka waxay u malaysaa maanta ninkan inuu u yimid shoofa sharciya oo keliya, is aragti inuu u yimid, laakiin maanta isla maanta waxaaba dhici doono meherkeedii, isla maantana waxaa dhici doono inay ninka hore u raacdo. Wax la tashanayo iyo wax hadalkeeda meel kasoo qaadayo ma jirto. Warqadii saxiixday, ninkii oo maqlaayo inay diideyso. Ninka wuxuu dhahay, dabcan ninkii mehrin lahayn wuu fadhiyaa, walaalaheed loo sheegay, ay u sheegeen ninkii dabcan buuqan uu maqlaayay inay diidan tahay, inay ilmo u joogaan, shan caruur u joogaan, nin hadda aysan rabin. Wuxuu dhahay: "Fiiri, ani walaashiin waa guursana, laakiin hal shardi anigana wataa. Halkaas sharad wuxuu yahay, walaashiin markii lagu meheriyey maanta in aniga iyo ilmaheeda albaabkaas aan ka wada baxno, inay ilmaheeda naga horeeyaan albaabka markii laga baxa, inay naga horeeyaan." Laano wuxuu arkay walaalaheed inay isdhaafsiinayaan, iyadana shan caruur oo aada u yaryar ay haysato, meeshaana naxariis yacni uu uga jeedin, ay dhahayaan: "Annaga kuma rabno inaa nala joogto, kuma rabno." Marka raxmad ee u raxmanayo darteed wuxuu yidhi: "Waa guursanaa, sharadka aan watan wuxuu yahay walaashiin ilmaheeda albaabka markaan ka baxeyno inay ayaga naga horeeyaan." Waana sidii ayaga markaas ay rabeen inay isdhaafsiiyaan ninka, laakiin waxay ku dhaheen: "Marka horeento israaca, isbuuc camal ilmaha inta ha joogaan, kadib yani xalaa imaanayo." Ayaga dabcan waxay rabaan xataa ninka hadduu ilmaha diido in ninkii dhalay dadkiisa, maadaama ninka uu xiran yahay, dadkiisa oo kale inay siiyaan. Muhiimadda waxaa waaye walaashood inay isdhaafsiiyaan. Almuhim, ilaahaba ka keenay ninkii inuu gabadhina guursado, ilmihiina hore u wato. Gabadhii iyo ilmaheedii ninkii hore u watay, gabadhii uu mehersaday, ninkii ilmihiina uu watay. Gabadhaa ninka ma taqaan magaciisa, ma taqaan meeluu ka yimid, ma taqaan nin waal miyaa, ma taqaan nin fiyo miyaa, ma taqaan nin wanaagsan miyaa, nin xun miyaa, wax ay ka taqaano male. Yacni ninow nin mataha lagu xiray, waan la daba dhigay, waxay iyada ka dheeftay leedahay. Waxay dhahda marka intaan sii soconay, ninka wuxuu la sheekeysanayay ilmahayga oo gadaal fadhiyeen, wuu la sheekeysanayay, wuu la kaftamayay. Kadib markaan cabaar sii soconay, wuxuu dhahay: "Ma baahan tihiin cunto? Ma u baahan tihiin?" Caruurtii ula hadlay. Waxay dhaheen: "Haa, maxaa rabtiin inaa cuntiin?" "Waxaan rabnaa inaan cunno hambeegarka Herfi." Waa kii ayagoo baakadkiisa leefleefanayo ee hooyadood ay kasoo qabatay jaranjarta, ayuu ku leefleefay baakadka. Waxay dhaheen: "Matcamkaasaan rabnaa inaana geysta, Herfi inaana geysid." Suu sii waday, wuxuu istaagay meel aad iyo aad u qurux badan oo laakiin matcam aan ahayn oo maqaayad aan ahayn, wuxuu ahay hotel. Hotel cunto ka siiyey, hoteelkii ku degteen. Wuu fariisiyey, cuntadiiu dalbay, cuntadii uu keenay. Intii ilmaha cuntada ay cunayeen, ilmuhu la sheekeysanayay, ilmuhu cuntada siinayay, u sheekeynayay. Salma waxay dhahda marka: "Aniga mashhadkaas waa ujeedaa, meeshaan wax ka dhacay waa ujeedaa, ninkan waxa uu sameynayo waa ujeedaa, tamsiil miyaa, iska dhidhigitaan miyaa, intee la ii wadaa?" Waxay tiri: "Ma aqaan." Waxay dhahday: "Cabaayad aan gashanahay qeybteeda hoose waa ka caddaatay, waana jeexjeexan tahay. Ilmahayga kabaha ay gashan yihiin waa kala nooc, cunug walba wuxuu gashan yahay laba kab oo kala jaad ah ama kala nooc ah." Yacni waa dareemi kartiin xaaladda gabadhan ay kasoo baxday.
Faqriga, gaajada, dhibaatada, ilmo yaryar haddana oo wax walba u baahan. Waxay dhahday cuntadii cunay, haddana baabuurkii uu haddana nagu qaaday, ilmahayga qaybta gadaalay fadhiyeen. Waxaan qabsanay tir dariiq aad iyo aad u dheer. Ilmahayga waxay dhahday maadaama ay soo dhargeen, cunto aysan horay u heli jirin ay soo cuneen, dariiqan uu dheeryahay, waxay dhahday ilmahaygii waa hurdeen, qaybta gadaal ay ku hurdeen. Waxay dhahday saan usii soconay, meel aan u socdo ma aqaan. Dabcan qurbaha markii la joogo jidadka waa aragteen, matalan jidka aa maraysid waxaa ku qoran jidka magaciisa. Matalan jidka hadduu jid kale ka leexanayo kale, dariiq hebel waa loo leexanaa ama tuulo hebel ama magaalo hebel loo leexanaa. Iyada ma taqaano inay jidadka wax ku qoran inay aqriso, inay fahanto meesha loo socdo xataa ma taqaano. Magaaladee loo wadaa, tuuladee loo wadaa, xaafadee loo wadaa, ma taqaano, waa la iska socdaa. Waxay dhahday saan u soconay waxaan soo galnay guri qasri ah. Gurigaas waxay tiri intaan soo gelin marka koobaad albaab aad u weyn aana loo furay dhahday. Baabuurkiisa ku galay. Waxay dhahday marka baabuurkii markii uu baabuurkii uu ku galay albaabkii weynaa oo loo furay, waxay dhahday horta markii hore jid aad u dheer oo cabaar ku socday. Jidka hareerihiisa waxay tiri waxaa ku yaala geedo iyo waxyo iyo waxyaabo qurqurux badan. Waxay dhahday saan usii soconay oo albaabkii la furay gudihiisa aan ugu sii soconay, waxaan ku tagnay guri aad u weyn oo qasri ah oo meesha aan kusii soconay bartamaheeda ku yaalo, guri qasri oo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Waxay dhahday marka isla markii waxaa soo baxay oo qasri kasoo baxay naagihii ka shaqaynayay. Way soo baxeen, albaabadii noo fureen. Ilmahayga markay hurdad kasoo kaceen oo indhaha soo kala fureen, waxay arkeen masbax, barkada lagu qabaysto oo aad u qurux badan. Waxay dhahday laba ka mid ah way qayliyeen. Waxay u qayliyeen masbax ay arkeen dartiis. Waxay dhaheen ama barkada ay arkeen magaceeda intay ku dhawaaqeen ay qayliyeen. Ilmihii markii soo dejiyey, ninkii wuxuu iga dalbaday dhahday in ilmahan barkada ay ku ciyaaraan xoogaa ay fasaxdo. Waxay dhahday ilmihii asaga barkadii isla galeen, meeshaas cabaar kusoo ciyaarsiiyey. Anigana waxay dhahday anuu ilmihayga u cabsanayo oo cunugii shanaad oo yarayna dhabta ku haysto oo meel darjiin fadhiyo aan kor ka fiirsanay ilmahayga. Kadib waxay dhahday shaqaalihii guriga ka shaqaynayay oo ilmihii meesha kasoo bixiyeen, kadib u qabeeyeen, kadib ilmihii lasoo hagaajiyey. Goortani waxay noqotay goor habeen ah. Kadib waxay dhahday ninkii aniga laygu soo daray wuxuu i dhahay adiga iyo caruurtaada qolkan jiifta. Waxay dhahday qol weyn oo aada u qurux badan aa ilmaheygii habeenkii iyo anigii ku hoyanay. Isagaas wax kale iga dalbanin, maadaama xaaskiisa aan ahay, hadal i dhihin, waxba aan yacni i weydiinin. Wuxuu dhahay adii caruurtaada qolkan gala, seexda. Waxay dhahday marka ani waa jiifan waay habeenkii, hurdo waa iga imaan weysay, habeenkii oo dhan waa soo jeeday. Waxaan la yaabanaay xalay meesha aan ku dukanayay oo guriga satuuxiisa ah ama gurigiisa qaybta ugu dambeyso oon ku dukanaya xalay, iyo meel yacni nolosh in lagu noolaadaba aan ku wanaagsanayn, oo qol mar walba iska xiran ah iyo qol mar walba yacni hadduu iska xiran iska boor badan yahay, iska qashin badan yahay. Noloshii aan shalay ku jiray iyo xalay iyo nolosha aan maanta ku jiro iyo caawa meesha aan ku dukanayo, Ilaahay aan ku baryaayo oo salaatuleylka aan uga soo kacayo, waxay dhahday wax isku dhow ama laysbarbar dhigi karo ma ahan. Waxay dhahday anoo soo jeedo habeenkii waaga ii baryay, hurdo iga imaaweysay. Waxay dhahday subaxii 3 saac markii la gaaray, albaabka waxaa iisoo garaacay naag ka mid ah shaqaalihii guriga ka shaqaynayay. Waxay dhahday waa lagu wacaa, masterka guriga ku wacaayo, soo baxa. Waxay dhahday markaan soo baxay waxaan arkay ninkii shalay aan isoo mehersanay oo shalay igu soo daray oo isugaayo. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan magaalada aado oo waxyaabo yaryar oo magaalada aan ka rabo aan kasoo dhammaysto, adigana waxaan rabaa in ay raacdid oo waxyaabaha markaas aan rabo tala iga soo siisid. Waxay dhahday waa israacnay, baabuurkiisuu qaatay. Wuxuuna idhahay ilmahan waxba ha ka walwalin, guriga waa la joogaa, shaqaalayaala joogo, ayagaana ka mas-uul ah, ayagaan kala dardaarmay, soo baxa. Waxay dhahday waa israacnay. Waa markii ugu horreysay waxay dhahday ilmahayga aan shaqaalo uga tago ama baabuur aan raaco ama xorriyad yar iyo nafas yar aan helo, banaanka aan u baxo aanu ilmo ila soconin. Waxay dhahday waxaan tagnay suuq mool weyn oo lagu gado dharka. Waxay dhahday marka hore waxaan galnay qaybta boorsooyinka, maadaama boorso jeexjeexan oo bahdilan aan wato, boorsada garabka. Wuxuu dhahay tiri ka war boorsadan, boorsooyinkan ka waran, si uusan ii dhihin yacni boorsada aa wadatid waa bahdilan tahay iska bedel, oo ii dareensiinin yacni faqriga aan kasoo baxay ama aan ku noolaay, si uusan ii dareensiinin. Wuxuu dhahay tiri kawar boorsadan, wallahi ani aad ii cajibis, aad u qurux badan tahay, ka waran tan haddaa qaadatid. Waxay dhahday boorsadii qaatay. Kadibna waxay dhahday wuxuu dhahay mid kale sii raadi. Waxyar moobilkiisa isku mashquuliyey. Wuxuu yidhi waxyar waa yacni mashquula noqonaa ee mid kale sii raadi oo iyadana qurux badan.
Waxay tiri boorso kale haddana aan soo qaatay. Boorsada kale markaan soo qaatay, waxay dhahday labada boorso qiimahooda waxay ahaayeen 20,000 oo riyaal Sacuudi, waa lacag u dhiganto 5,000 oo doolar. Boorsooyinka waxay ahaayeen tiri maarkaat. Meeshaan waxaa lagu gadaa tiri dharka qaaliga ah, waxyaabaha maarkaadka ah, waxyaabahaas lagu gadaa. Waxay ahayd 20,000 oo riyaal Sacuudi labada boorso aan soo qaatay. Waxay tiri waxaasoo kawiligay ma qaadanan. Waxay dhahday waa soo baxnay. Intaan soo bixin wuxuu dhahay tiri boorsadaada keen, waxyaabaha u baahanta muhiimka ah boorsadaana lagugu ridaa. Asaa iigaba bixiyay tiri, boorsadii kale iigu riday. Boorsadii hore oo aan watay dulafka ahaydne, naag ka mid ah shaqaalihii markaas meesha ka shaqaynayay wuxuu yiri boorsadan hoo. Waxay tiri meeshaan kasoo baxnay, qayb kale oo waxaan soo galnay ee lagu gado dharka. Qaybta waxay tiri marka dhar waxaa sursuran oo geedkan la yirahdo manikaanka dharka ma aragtay la sursuro, dhar waxaa sursurnayay tiri aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad aad u qurux badan. Markaas wuxuu idhi tiri dharkan ka waran, wallahi haddaa gashan lahayd aad kusoo saari lahaayeen. Marka dharkii wuxuu sameeyey tiri waxyaabo dhar badan uu meeshii kasoo qaaqaaday, kan wuu kugu qurux badan yahay, kan wuu ku anfacaa, kan wuu kusoo saaraa, kan saan waaye. Waxay dhahday dharkii waxaa lagu soo aruuriyey bacyaal meesha. Marka waxay tiri waxaa dadka ka shaqeeya kuu qaadaa baabuurka kuu saaraya. Waxay dhahday dharkayga maanta o dhan baa waxaa la saaraa baabuurka. Waxay tiri qaybtii aan kasoo baxnay waxaan galnay tiri qayb dharka caruurta ah. Qaybta caruurta markaan galnay, waxay dhahday wuxuu ilmihii usoo qaaday dhar caadi ah, bijaamooyin, kabooyin, waxyaabo badan oo ilmihii usoo qaaday. Haddana meeshaan kasoo baxnay, haddana waxaan galnay tiri seedaliyaan galnay. Seedali waa farmashiyaasha. Farmashiyaashani matalan Carabta marka hadda ani aan joogo kale, burushka oo ilkaha lagu cadaysto, macjuunka ilkaha lagu cadaysto, kuwa fiifiican farmashiyaasha laga gataa. Subarmarkadina waa yaaliin, laakiin kuwa ugu fiican badanaa meesha laga helaa. Haddana waxay dhahday ilmihii wax alle iyo waxay u baahnaayeen oo haddana usoo qaaday, sida karoomooyin, shaambooyin, waxyaabo badan usoo qaaday. Soo baxnay, waxaan soo aadnay dhankii iyo gurigii, anigoo usoo adeegtay sidii amiirad oo kale. Qisadeena way socotaa. Qaybta koobaad intaana ku jooji doonaa insha Allah. Qaybta labaad waxaa ka daawan doontiin channelka Xamsa insha Allah biidni alkariim. Waxaan ka dalbanayaa subscribe, like qurux badan inaad sii share garaysiin. Sidoo kale asxaabteeda waxaan ka dalbanayaa adinku aad iyo aad u mahadsan oo sida ii sharfaysiin iyo tixgelinaysiin aan ogahay, channelka Xamse inaad tagtiin. Inta kun oo videogan channelka Canab ka daawan doonto, Canab channel ka daawan doonto, sida u dhan tihiin inaad baxdiin, subscribe iyo like qurux badan aa u saartiin. Aan like-teeda like qurux badan, like foolxum aan ma qaato, like qurux badan inaa u saartiin, commenti qurux badan dhiirigelin ay ka buuxdan aa u qortiin insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabta i jecel, mar walba i tixgeliyo, mar walba i dhiirigeliyo. Xataa waxaa jiro channelka cusub markaan furtay asxaab badan oo WhatsAppkayga igala soo xiriireen, ay dhaheen waa share garaynay, subscribe waa saarnay, waa ku mahadsantahay sida aad channel kale aad noogu furtay, horay u soco. Adinkane waxaa idinla jeclaa intaa ila jeceshihiin, inka badan ayaa idinla jeclahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, shukran, jazaakum Allah alf kheyr. Intaan videogan mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.